Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho oo saakay ah mid deggan iyo isku socodka gaadiidka iyo midka dadweynaha oo si caadi ah u soconaya. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saaray heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay xalayto gaareen. Haddaba muxuu ka koobnaa heshiiskii ay gaareen mucaaradka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii lagu heshiiyey oo dhammaystiran. Qodobada kale ee saaka wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo bandhigay kaalintii uu heshiiskii uu la galay mucaaradka ku lahaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab loo aqbalay codsi ka yimid ra-iisul wasaarihiisa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo wada kulamo kala duwan oo ay markaasi kaga tashanayaan heshiiskii ay la gaareen xubnaha ee ka tirsan ee xukuumadda Soomaaliya ee uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka. Iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan ugaaskii guud ee beesha Xawaadle oo lagu aasayo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee saake. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanediin. Waxaan ku bilaabayaa saaki jawiga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid aad u degan, iyadoo isku socodka gaadiidka iyo kan dadweynaha uu yahay mid caadi u shaqaynaya, maadaama laga cabsi qabay maanta in magaalada ay ka dhacaan dibadbaxyo ee rabshado wata, kuwaasi oo saameyn ku yeelan lahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalayto Hotel Dikaale ee Muqdisho ay heshiis ku gaareen madaxda ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubnaha ee murashaxiinta mucaaradka. Haddaba waxaynu eegi doonaa ee warmurtiyeedkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay ee labada dhinac waxay uu markaasi ka koobnaa. Ilaa iyo heshiis ka kooban lix qodob ayayna kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka iyo mucaaradka. Afhayeenka ee xukuumadda Soomaaliya Macalimow ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey lix qodob oo ay ku heshiiyeen ee garabka uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Rooble iyo murashaxiinta mucaaradka. Haddaba qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: 1, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Februari 2021, waxayna uga tacsiyadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda murashaxiinta ee waxyeeladu ka soo gaartay, waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Qodobada kale ee lagu heshiiyey xaleyd waxaa ka mid ah: 2, in sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah ee cabasho loogu muujinayo. Sidaasi daraaddeed xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa qodobka saddexaad, iyo midowda murashaxiinta waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyaha ku dhaca, iyadoo dowladdu ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta waxaa isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii ee qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegnaa maanta ay taariikhdu tahay 26-ka Februari 2021. Qodobka shanaad, bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu ku dhici doonaa muddo 10 cisho gudahooda, waxaana loo xil saaray guddi wadajira. Iyo ka lixaad oo ah, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladooda la sii wado si loo gaaro qabashada markaasi doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba markii ay sidaasi u heshiiyeen ee xubnaha ee ka socday xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midowda murashaxiinta iyo mucaaradkaba, ayaa waxaa warkaasi soo dhoweeyey beesha caalamka iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya iyagu markaasi daneeya. Waxa ayna booriyeen dadaalkan kala duwan oo ay sameeyeen mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii ka koobnaa ee lixda qodob ee ay gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya, kaasi oo lagu caddeeyey in xukuumaddu raaligelin ka bixisay guddi baarana loo saaray wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan Februari. Sidoo kale heshiiskaas waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigay banaanbixii midowda murashaxiintu u qorsheeyeen inuu dhaco Jimcaha oo maanta ah 26-ka Februari.
Waxaana tallaabooyinkaas soo dhoweeyey xubnaha ee ugu sarreeya beesha caalamka. Beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si diiran usoo dhaweyneysaa heshiiska ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Golaha Midowga Murashaxiinta oo ah tallaabo wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay bogaadinayaan tallaabadan, taas oo dan u ah muwaadiniinta Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dadka ku lugta leh inay sii wadaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha ee si wax looga qabto arrimaha kale ee harsan, iyadoo la marayo tanaasul iyo niyad wanaag. Beesha caalamka ayaa door aan qarsooneyn ka ciyaaraysa isku keenidda dhinacyada Soomaalida ee markaasi ku heshiila doorashada dalka, waxayna maalmihii dambe gadaal ka riixaysay qabsoomidda kulanka lagu gaaray heshiiskan oo muhiim u ahaa dadka reer Muqdisho. Walwal iyo cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho intii aan la gaarin heshiiskan, maadaama uu mucaaradku calaamiyey banaanbax, halka dowladduna ay si cad u diiday in la dhigo banaanbaxaasi, waxaana laga cabsi qabay isku dhacyo hor leh oo ay martigeliso mar kale magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dadka shacabka ahna arrintaasi ay walwal xoog leh ee ka muujinayeen, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan u adkeysan karin ee rafaad iyo waxyaabo la mid ah in ay magaalada Muqdisho markaasi ku wajahaan. Waa hagaag. Wararka kale ee shirkii ee xalayto la xiriiray haddii aynu sii eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Rooble waxa uu shaaciyey kaalintii uu Farmaajo ka qaatay heshiiskii uu la galay midowda murashaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shaaciyey inuu madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaalin ku lahaa heshiiskii ay la galeen midowda murashaxiinta Soomaaliya. Khudbaddii uu ka jeediyey ee gebagabadii kulankii ee xalayta ka dhacay Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku yidhi: waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii iigu garab istaagay iina soo jeediyey howshan baaxadda leh ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo u muuqday mid qirayay in heshiiskii uu la galay midowda murashaxiinta ee Soomaaliya uu kaalin ku lahaa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu la rumaysnaa in heshiiskan uusan si weyn u taageersaneyn. Waxa uu sheegay Rooble inuu ku faraxsan yahay in xal laga gaaray waxyaabihii ka dhashay dhacdadii 19-kii Februari 2021 ee la xiriiray dibadbaxyada amniga iyo doorashooyinka, isagoo uga mahad celiyey midowda murashaxiintu dabacsanaanta ay muujiyeen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in intii uu shirku socday inuu xiriiro toosa la sameynayay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si arrimaha la isku hayo uu ugala tashado, islamar ahaantana iyagoo isfahamsan uu shirku u noqdo mid soo dhammaada, haddii kale ay arrintu hadhowti noqon karto mid dib ugu laabata ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu ka biyo diido arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan heshiis markaasi gaaray midowda murashaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya, balse heshiiska laga gaaray amaba ay gaareen ayaa waxa uu keliya ku saabsan yahay banaanbaxyada ee mucaaradka iyo dhacdadii 19-kii bishan ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho, balse ma jiro heshiis ku saabsan doorashada oo ay markaasi murashaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ay gaareen. Arrinta laga heshiiyo waa arrin keliya ku saabsan arrimihii dhacay 19-kii bishan oo hoteelka Maa-ido lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in ay dibadbaxyo dhigi karaan mucaaradka. Arrintaas ayay tahay arrinta ay iska fahmeen murashaxiinta mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina, waxaa gobolka Hiiraan qaybo ka mida lagu aasayaa maanta Allaha u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo magaalada Beledweyne ee shalay meydkiisa loo qaaday. Diyaarad siday meydka ugaaska ayaa shalay waxa ay ka degtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana mas-uuliyiintii la socday diyaaraddaas meydka marxuumka siday ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale gaaray shalayto salaadiin ka kala tegay gobolada dalka, kuwaasi oo ka qayb galay amaba ka qaybgalaya aaska loo sameynayo marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso qabuuraha Dahaara Ugaas oo duleedka ka ah deegaanka Halgan oo ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo Ugaas Xasan iyagu ka horreeyey. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.